Ndatila waseyo na kindatilo shikamanani. Ha? Shikamana chwanu shikamana udhaifu yinu tukuye katika utafarruq yinu tukuye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaanu dhex taagannahay garoonkii weynaa ee kubadda cagta degmada Baraawe oo loogu magac daray garoonka Sheekh Maxamuud. Waa garoon caalami ah oo in badan qarniya lagu soo ciyaarayay. Kadib markaan dadaal badan u galnay inaan u helno iyo codsiyo badan aan u samaynay si loogu helo dayactir, dad badan ay noogu soo jawaabeen, qaar badan ay noo dhiman yihiin. Awalan waxaa gacanta ugu horreysa noo fidiyey ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Baraawe. Waxay naga caawiyeen inayna siiyaan katarabiil kaas oo garoonka carro bixin doona. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan arrintan ugu faa'iidaysanno jaaliyadaha ku nool dibadda ee ka soo jeeda deegaanka Baraawe in ay gacan buuxda ka geystaan sare u qaadidda isdhexgalka bulshada, taasoo ay ku imaan karto in la horumariyo isboortiga degmada. Saad ula socotiinba, degmada Baraawe waxay ka mid tahay degmooyinka horumarka weyn ka gaaray isboortiga. Waxaa ka dhisan ilaa iyo 17, 18 naadi oo heer koowaad ah. Waxaa ka dhisan ilaa dhowr iyo toban naadi oo heerka labaad ah, ilaa Serie C oo la diyaariyey dhammaan. Marka waxaan ula jeednaa inaan dhallinyaradaas aan abaabulno, aan kicinno, aqoonta xirfad aan kor u qaadno. Gacanta ugu weyn waxaan ka rajeynaa inay ka geystaan jaaliyada ku nool dibadda ee ka soo jeeda deegaanka Baraawe inay garoonka noo dhisaan, ay contribution sameeyaan, dhaqaale urur sameeyaan. Qof walbo deegaanka iskaga dhista. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad in deegaanka aad soo jeesataan, dadkiina jaaliyada dibadda ku nool aad qayb weyn ka qaadatiin. Bahda isboortigana waxaan ugu baaqaynaa inay dadaalku meesha ka sii wadaan, isdhexgalka bulshada ay wadaan, hoggaankaas loo egmaday in ay ka soo dhalaalaan, gacanna ka geystaan sidii dhalinyarada soo dhexgeli laheed. Intaa waxaan u gudbaynaa warbixintii ahayd garoonka weyn ee kubadda cagta degmada Baraawe oo u baahan dayactir, gacan ku hayn iyo isdhexgal bulsha laga abuuro. Waad ku mahadsantihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhahdaa, aad ka qayb qaadan doontaan dadkiina muxsiniinta ee diaspora ama dibadaha ku nool naloo dhisi doona garoonka. Waxaan sidoo kale aan baaq dheer soo jeedinaynaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay arkaan dadaalka uu bilaabay maamulka degmada iyo isku duuban iyo bahda isboortiga, inay kaalintooda ka qaataan isboorti si loo horumariyo, ay gacan weyn ka geystaan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa hay'adaha samafalka ama qolooyinka ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada in ay garoonkan iyagana kaalintooda ka qaataan. Cid kasta marka awoodda inay wax ka qabato, waxaan codsanaynaa inay kaalintooda ka geysato. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo chiko karka Sportivo ya mini ya Sheikh Mahmud Waesle, iji ya zamani mujitu shpenda, maana yanziza kazi na kazi, maana anzizo Wazir Hamza na wazir ka Koonfur Galbeed anzizo Najah na maamulka degmada, odayaasha wote wako, waziri, maamuli ya degmo na AMISOM wachisaidile nao ka mabaldosar na gredar, insha Allahu taala, na jalia nao china kuambila Abdullah Habibi, wote winu insha Allahu taala dadalatani jisa maanaye garoni ikuwao inafanya kazi insha Allahu taala, jisasi maanaye kuwa china kumersha china maanaye kinkwao inakingiza dakhli mape. Na bahda sportiga wote wako, guddoomiyaha sportiga uko, wa Olombiga uko, wote wako, Sharke uko, Abui uko, Maulana uko, guddoomiyaha degmo uko, guddoomiyaha ku-xigeni uko, isuduwaha gobolka Aadani uko, Nabadoon Samburo uko, Nabadoon Macalin Nuur uko, insha Allahu taala. Spendi kufanya kodi ningi na isa insha Allahu taala. Jisani na kuono leo ni iftitahi ifungila na mkuba ya AMISOM biji ya sekta Barawa, naye chinampa insha Allahu taala hambaliyo wana ingine insha Allahu taala na kazi jisani na kuono si yanzize. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alxamdulilah. Awalan Ilaah baa mahad leh oo casiiska ahaa oo jabaarka ahaa oo raxmaanka ahaa oo raxiimka ahaa.
Bacdamaa waxaan maanta farxad weyn noo ah annagoo taagan garoonka ciyaaraha degmada Baraawe, maamulka degmada iyo bahda sboortaska iyo maxkamadda iyo odayaasha dhaqanka iyo suldaanka Suldaan Cabdulle Baanafuus, taliyaha saldhigga, laguma kala maqnaa isleeyahay maanta anigoo suduwaha gobolka ah. Farxad weynay noo tahay maanta in garoonka Baraawe shaqo ka socoto. Cid walba oo gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa, haddii tahay AMISOM, haddii yihiin qolo kale, haddii sboortaska, wasaaradaha noocyahooda kala duwan, dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, intiiba waan u mahad celinaynaa. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha dibadda jooga oo reer Baraawa. Dal walba dadkiisaa dhista. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo garab istaagtaan horumarka degmada Baraawe nooc walbuu yahay. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta degmada Baraawe iyo kuwa heer gobol, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saxaafadda, mas-uuliyiinta AMISOM. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad u jeedaan maanta waxaan bilaabnay dhismihii garoonkii kubadda cagta ee degmada Baraawe oo ay hadda ku jiraan makiinadihii simayey dhulka. Insha Allahu hadal yar iyo hawl badan. Waxaan leenahay dadka ka soo jeeda degmada Baraawe iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha inta ay qusayso inay ka soo qayb qaataan dhismaha garoonka kubadda cagta degmada Baraawe oo ah isdhexgalka iyo horumarka bulshada kaalin weyn ka qaadanaya. Waxaan soo jeedinaynaa ama ugu baaqaynaa ama maaragtay inay ka qayb qaataan, kaalintooda ka soo qaataan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakatu. Siyi kazi ya nzize ya sporti isma muntu dal iyo dibadda uko kanayo idhulmila ntiyamini ka sporti miaka 30 idhulmila isa hakiya ilazire kulli munasimame isma mnango wiko wa salkari kaminrundo shtakuvundo sishtakingiro kumera haki yitu ya sporti kulli mahala haki yitu ya sporti shtakumera maadama si chanzizo sporti kamikono yitu kamiru yitu na kuona wax muqdo chinafanyo na isa kadobla kulli mahala takishpereka godomiyaha degmada takishpereka kulli mahala wonte wawo takishpereka kulli mahala mnango shtakupiga haki yitu ya sporti khpowa maturo ya Somalia fanyiza masporti, gowal za Somalia fanyiza sporti, degmu za Somalia ifanyiza sporti, kamarogi yafanyiza kuli jawabu sikuwasi chinokuhakirowa ni wantu isporti inaiwowa asasia ya Somalia hulawo kulli mayartoida maburtieri makaranka kulli jawabu hulawo Somalia lero wanao tarikhi kudhulumowa siko ntii kteza ntii wanawitu kuvundika vundika na siwo haki nashtakumera haki yitu kulli mahala insha Allah biidhnillahi alkarimu naitokuona nowa isa si majaliyada chinaksula inaowa kalbi safi wonte inaowa wahda muntu simshikile muntu ziovu inaowa kalbi salimu inaowa kulimo yaye takadiro saida sporti yamini inasaidoa ka kulli jawabu ziko mini saidoa inasuloa waxbarashada niksaida, inasuloa maafimaadka niksaida, inasuloa sporti kulli jawabu kwani naksaida ni mezi ya kheri aya mojitu takhtomolo kullimo jawabu yaye takhtomolelo ya kheri insha Allah biidhnillahi alkarim, biidhnillahi alkarim. Nami ndazireka hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jugta ulus jinkamia.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Annaga horta reer Baraawe haddaan nahay aada u daba marnay. Mana laga rabin waktigan in garoonkeena la suubiyo. Waktigan waxaa la rabay in roogiisa wixiisa dhan oo diyaar ahaado, laakiin Ilaahay ma dheen maanta Ilaahay yiri. Marka hadda kadib waxaan rabnaa in gacnaha la isqabsado, la midoobo. Degmadaada ninkuu dhisaay male adaa dhisahay. Ninka nin wax ka sugaay ha ku talagelin inaad wax ka sugtid. Hadda kistaan yar maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha, taliyaha booliiska, Intaas oo iyo kaashadeen wasiirka oo isboortiga federaal iyo Koonfur Galbeed oo gacmaha isqabsadeen, waxay bilaabeen waa loo jeedaa.
Amniga
Hadda waxaan rabnaa dhallinyarada haddaba oo jaaliyadaha oo ku nool dibadaha ayagana sidoo kale inay gacanta isku qabsadaan. Dhulkooda nin u dhisayo male, ayagaa dhisahaye. Ninka dhulkaada in lagu dhisayo umudid waa hurday wallahi. Saa hadda u dabamartay u dabamare. Tuulooyina garoonka dhisan Baraawina qaranka gobolka Shabeellaha Hoose markii la qaado 11 garoon lagu galaa, 8 Baraaway ahayd. 11 8 haddii laga gooy maxaa heli?
Saddex.
Saddex waa degmo kale ah. Waa soo marnay wallahi, hadda been ma sheegay, nin kastaa og degmada saas ahaa jirta. Maanta inay garoonkeeda hadda la dhiso nasiib daro horta, laakiin wax ma dhiwaayo, waqtiga Ilaahay yiraahday wax kasta qaabsamayaan. Hadda tuulooyina garoon u dhiso saa idin sheegay oo horta balooni baa laga kasi jirin, hadda garoomanay qabaan. Marka insha Allah qof kasta dadaalkiisuu ku xiran yahay. Annaga markee dowladda aad u jecelnahay, markee dowladdaa noo dhisay saa iska leenahay, masaakiin aan nahay, laakiin dowlad adaa ka horeysa inaad wax qabsatid. Aad markay ku aragto dowlad aad bilaawdid, markaasay garabkaada istaagaysaa.
Bilaab.
Hadda sidaad u maleeyahay heer Baraawo jaaliyadda dhallinyaradeed waa soo kaceen. Hadda waxaan arkayaa isla ilaa hadda telefoon dadaa ku jiraan, Cabdulle iyo Baazi iyo magaciisa ii sheeg Xabiib, ilaa saaka ilaa hadda maxaa ka maqan? Marka waxaa ka maqan in dhallinyaradooda inay kiciyaan rabaan, markay ku dayashay mudan yihiin. Wallaahi bilaa saaka ilaa hadda waa wacayaan dhararag dhararag. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay anaga marka dhan waxaa kusoo koowa aan gacnaha isqabsano, beledka inaan dhisano. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Maamulka degmada, taliyaha booliiska, odayaasha waxgaradka, guddoomiyaha maxkamadda, suldaanka, dhammaan waa idin salaama. Marka hore salaan kadib, farxadda meesha maanta isugu nimid waa farxad aad u fiican, sababtoo ah garoonka xaalkiisa waa loo jeedaa. Baraa waa meesha ugu horeysa gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba, meesha cayaaraha ugu sareeya ahaan jirtay. Maantu garoonkeeda saasuu u yaallaa. Haddana Koonfur Galbeed waa magaalo madaxda Koonfur Galbeedaa la leeyahay, garoonkeena saani u yaallaa. Marka annaga reer Baraaba haddaan nahay, cid inaan sugno ma aha, gacmaha isqabsanno, meel kasta naga xun annaga aan samaysanno. Qof wax kuu samaynayo, qofka sugaayo cimrigiis garoonkaan saanu ahaanaa, laakiin annaga isku tashanno. Dhalinyartana reer Baraawe, annaga isku tashanno. Magaaladeena quruxdeeda waxay ku jirtaa annaga inaan u istaagno, qof kale ka sugi mayno. Deegaan kasta waxaa quruxsada dadkiisa ayaa qurxiya. Deegaan kasta tuulaa lagu qurxinaa, tuulo had magaalada saana u taalla. Annaga waxyaabo badana ka qaldan. Marka annaga isqabsiga waxyaabahaas waa dhammaaday, hadda ma jiro. Gacmaha is haysannaa, horaan u soconnaa, aan dadaalno, magaaladeena aan dhisanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii koowaad kulankan intkii kulan mahadda Ilaahay isku leh, Ilaahay ki mahadsana. Marka lamaad ururka dhalinyarada sports isilqaanan iinki mahadsanan. Maamulka degmada makamaran usan iyo amnigu dadaal badan kadeysdan mahadda isku lehen. Tika lamaad odayaasha degmada Baraaw haddii ana maalintan may dhex joognay garoonka Sheekh Mahmuud. Marka garoonka Sheekh Mahmuud may laki haaye dayactir hool usub bilaabad. Odayaasha haddii ana soo dhaweeyayno, odayaasha haddii ana soo dhaweeyayno hool balaab laay, hadda balaab laay may dheh lahaynay hor ale soo hor ale weede, hor ale weede soo dhaweeyayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan wanaagsan oo marti sharafka ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska, guddoomiyihii hore degmada, isku xiriiriyaha gobolka, taliyaha suldaanka Suldaan Baanfuusi, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha Olombikada Abuye Shaarkey oo ciyaartooy hore ahaa oo haddana dhexda ugu jiro mar walba dhex taagan, iyo odayaasha dhaqanka. Dhammaan waxaan leeyahay door wanaagsan, waa mahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo, waxaan u mahad celinayaa wasiirka isboortiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamsa iyo wasiirka isboortiga dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadan Najax iyo maamulka degmada Baraawe iyo dhammaan heer Baraawe oo iskaashaday bahda isboortiga iyo jaaliidaha oo dibadaha. Marka haddii aan soo jeesto, wasiirku ku mahadsan yihiin Wasiirada way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u dardargeliyeen, sida wanaagsan ay u dardargeliyeen cayaarta garoonka weyn ee Stadium Baraawe. Waa qadiimi, waa stadium oo qadiimi ah oo waqti hore lagu cayaari jiray oo laga soo daahay, laakiin hadda way mahadsan yihiin. In hadda waxaan ka codsaynaa wasiirada, ayagana waxaan rabnaa in dhinacooda inay taabageliyaan. Waxaan u hadlayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Master Ibrahim CD, Cabdiqaadir CD, oo nin wanaagsan ah, asagana nin wanaagsan ah, muxuu ahay asna si wanaagsan oo isboorti wax uu yaqaano, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir CD iyo dhammaan anagoo dhex bahdayna dhammaanteen iskaashanayna maamulka degmada dhammaanteena waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa noo bilaabatay iftiinkii isboortiga ee degmada Baraawe, isdhexgalka bulshada. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqayno, si wanaagsan wada shaqayno. Jaaliyadaha waxaan ka codsanaa, waa u jeediin isxilqaanka ka dhacay maamulka degmada iyo AMISOM oo walaalaheena ah oo si fiican ayagana garab noo siin, oo hadda u jeediin hadda kataribilo falayaan, waa u jeediin. Marka idinka wadda ku dhalateen waxaan igala rabaa inaa muxuu ahay si fiican kaalintiina ka qayb qaadatiin. Waxaa kaloo ugu baaqaya shacabweynaha Soomaaliya ee degmada Baraawe ku nool dhammaan, dhiso garoonkaada $1, xataa $1 haddaad iska aruurisiin, okay waay. Marka aan iska aruurino, jawaabkeena lacagta ku jirtaa aan ka soo bixinno, aan garoonkeena ku dhisano. Haddaan anaga dhisano waa okay. Marka waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka, maamulka degmada qeybahooda kala duwan, iskudaha gobolka, taliyaha saldhigga degmada, walaalaha AMISOM iyo bahda Olombikada, gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiye ku-xigeenka degmada, aad baa idin wada salaameynaa. Salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacdu salaan, runtii wax walbo maalinteeda ayay maanaa dhacdaa. 30 sano kadib magaaladan Baraawe dowlado badan, kumeelgaar badan, wax badan ay soo martay, marxalada kala duwan ay soo martay. Maanta waxaa maanaa suurta gashay in oo maanaa maamulka degmada Baraawe oo ugu horeeyo oo maamulka iyo maanaa qeybahooda amniga kala duwan maal AMISOM ku jirto iskaashi badan ay sameeyeen iyo bahda Olombikada. Iskaashigaas maanaa markaan fiirinay 2 bilood iyo 2 sano kadib maanaa garoonkan oo kubadda cagta balooni lagu ciyaarin iyo waxyaabo badan sababay. Markaas waxaa isku daynay sida bulshada loo soo nooleyn lahaa. Waxaa isku daynay marka bulshada kadib AMISOM ayaan u tagnay, waxaan ka qaadnay, waxaan ka codsanay baalooyinkan aa u jeedan hadda shaqada gadaal ay ka wadaan. Runtii AMISOM aad iyo aad horta u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa sida wanaagsan oo degmada u garab taagan tahay. Midda xigta, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha federaalka iyo maamul iyo tan Koonfur Galbeedba iyadana aad iyo aad maanaa ugu shaqeynaysaa sidii maanaa degmadan ku yeelan lahayd garoon caalami ah. Taasna maanaa waxaa lagu gaaray dadaal bahda Olombikada iyo maamulka degmada iyaga iskaashanayeen sameeyeen. Midda xigta haddana waxaan rajaynaynaa, maadaama riyo badan annaga aan ku jirno 30 sano kadib, in garoonka maanta kubadda cagta degmada Baraawe se u yaalo waa ujeedaan xaaladii ay ku sugan tahay, ayadoo maanaa burbursan oo bacaad ah oo maanaa oo dhibaato badan ay jirto. Waxaan isku daynay marka in fikirkeena iyo juhdigeena aan ku bixino sidii lagu xaaqi lahaa. Qof kun shilin u hayo ilaa hadda maanaa ma jiraan. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa, dhismo weli maanaa ma bilaabanin, laakiin waxaa jirto keliya hadda waanaa wixii xaaqiin ayaan wadnaa inaan maanaan ka qaadno. Dadkii shacabkii iyo wasaaradihii ayaa u bandhiganaynaa hadday naga caawiyaan, maadaama rajo fiican ala leeyahay. Laakiin hadda weli ilaa hadda waxa aan dhihi karno lacagtii jeebkeena maanaa wax ku kabaynaa ama dhismo ku socotaa ma lahan. Laakiin hadda maadaama mas-uuliyiin degmo annaga aan wadanahay, qaylidhaan badan oo hore u sameyn haddana aan samaynayno, aan iska bilaawno. Ninkii shimiinta 10 xaba gadi karo, ninkii laba kaarik maanaa dhagax keeni karo, ninkii 200 bulkeeti keeni karo, aan iska bilaawno. Horta annaga aan iska bilaawno, wixii kale shacabka loo bandhigaa iyo jaalidahan ayagana maanaa waa dareemi karaan. Marka taasaa maanaa aan dhihi lahaa, maadaama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saaxiibkay Najax oo maanaa oo dhahay garoonkan maanaa waqti dhow oo maanaa oo fankiisa ay bilaaban doonto, waana ka rajaynayna insha Allahu tacaala asagana sida ugu dhaqsiyaha badan soo gaarsiiyo. Kolley bisha Maarsaan ballansana, Maarsna kolley wax yaraa nagaaga dhiman. Insha Allahu tacaala intii markaasna annaga gacanaan kusii haynaynaa, wixii awoodeen iyo xoogeen iyo qaraa mana oo waxyaa mana waa bixinaynaa. Midda kale, wasaaradda federaalka ayadana kolley insha Allahu tacaala dadaal badan ay wadaa, juhdi badan ay wadaa, waa ka sugaynaa ayadana insha Allahu tacaala inay gacanteedana soo gaarto. Annagana wixii maamul ahaan, degmo ahaan iyo wixii oo mana karaankeena hadday noqon lahayd isxilqaan, hadday noqon lahayd isxilqaankii aan bilaabaynaa shaqadana insha Allahu tacaala saasay nagu sii socon doontaa. Aad aad u mahadsantiin. AMISOMna mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu mahadinaa shaqadooyinka mana wanaagsan ayna la garab gasho. Aad aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
TV Baraawe, TV-ga Baraawe, TV Baraawe, TV-ga Baraawe waa TV u taagan takuleynta dadkiisa. Waa TV Baraawe, tabantaabiya bulshada. TV Baraawe, tabantaabiya bulshada. TV Baraawe, weriyaal takhasus fiican, tebiyo aan la gaarin, ku taxno weliga TV Baraawe, TV-ga Baraawe. Waa tiirkii ummadeena TV-ga Baraawe, tababarkii dhalinteena TV-ga Baraawe, TV-ga Baraawe, ku taxno weliga TV-ga Baraawe, TV-ga Baraawe, TV-ga Baraawe, TV-ga Baraawe.